Deegaanka Beeye Garaaca ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkani Awdal waxa uu ka mid yahay deegaamadii ay sida ba'an u saameeyeen duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Duufaantaasi oo saameyn ba'anna kaga tagtay bulshada kala duwan ee ku dhaqaneyd gudaha degmada Beeye Garaaca ee ka tirsan degmadaasi Lughaya. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaankaasi Beeye Garaaca oo kasoo barakacay gudaha deegaankii ay ku noolaayeen, islamarkaana usoo barakacay deegaan u jira 8 kilomitir halkii ay horey u ahaan jirtay degmadaasi Beeye Garaaca, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen biyo la-aan iyo caafimaad la-aan waqti xaadirkani soo food saartay dadka deegaanadaasi. Waxayna baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqeen in si degdega loola soo gaadho biyo oo ay waqti xaadirkan baahi weyn u qabaan.
Iyay u dhaxaysaa halkii aan ka soo barakacnay baa noogu dhowo 8 kilomitir iyaan sare uga soo baxnay. Daadkii iyo maduufaantii si aan uga badbaadnaan halkan ugu soo baxnay. Waxa imanka noogu daran biyo la'aan, haraad baa noogu daran. Sidaasaan ka codsanaynaa dawladda iyo hay-adaha caalamiga.
Bacaadkaa iyo haraadkaa aan taaganahay annaga iyo ubadkii iyo waayeel iyo intii itaal xumayd iyo idaylba haadanoo la joogo, waxaan codsanaynaa biyo, biyo ina lala soo gaadho, biyo ina lala soo gaadho.
Dhibaatada dadka reer Garaacaad ku dhacdayna waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawladda iyo ummadda muxsiniintaaba inay la soo gaadhaan baahiyaha asaasiga ee biyuhu ugu horreeyaan.
Laajiga tuuladani waxay ka mid ahayd tuulooyinka ay galaafatay duufaantaasi, taasoo dhib ka geysatay dadweynihii deed barakicisay. Goobtii ay ku taale ay noqotay goob daadmareen caalami ah. Noogu daran maanta waa biyo. Kolley noloshu waa 1001 baa la yidhi, kowda waa biyaha, kunkuna waa adeegyada kale oo dhan. Kowdii baa maanta noogu daran, taasaan khatar ugu sugannahay.
Saddexa gobol kulley waxaan u maanta noogu daranay waa biyo. Waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay idankiisa noola soo gurmadaan biyo. Nolosha u horeysa, wixii kale baa u dambeeyo. Ilaahay baana ka sugaynaa. Sidaasaan u sheegaynaa heedaha iyo dowladda Somaliland iyo heedaha daneeya gurmadka degdega.
Sidaa horeyba loo sheegay, nin kastoo meeshan joogay waajib baa naga saaran waxqabadka. Waxaan odhan lahaa ani shaksi ahaan, anigu ka suldaan ahaan, wixii aan heli karayay waan keenay. Waxaan keenay baabuurtaydii, wixii aan qaban karayay ee dad ka heli karnana waan keenay. Waxaan codsanaynaa in lagu gargaaro maayirka iyo tiimkiisa baahidaa maanta ay u yimaadeen iyo dadkaa qaylayaaya in waxqabadka loo sameeyo biyahaas. Haddii biyo la helo, nolosha inta kalena waa la helaa. Ilaahayna waa ki yidhi waxa biyuhu waa waxa lagu noolaaday u horreeya dad ku nool yihiin. Dadkaana dhibaato haysta waa biyo. Dadkana dhibaatadu aad bay ugu habsatay. Marka waxaa loo baahaya gurmad gacmaha la isqabsado oonan magaaliya meel loo eegin, aad loogu gurmado ummadda ayaa loo baahanya. Maanta Lughaya waa bilaa biyo, booyadda way ka jabtay. Luhayaa kolkol looga soo qaadi jiray, halkan looga soo qaadi jiray. Markaa nimay waxa ugu daran waxa weeyaan uun dowladda aad iyo aad ugu adkaynaya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddiisa in ay u soo gurmudaan dadka. Annagu waxaan qaban karayna qabanay, waajib bayna saaran inaan qabanno. Iyakana waxaa laga rabaa wixii intaa ka dambeeyey inay qabtaan.
Runtii xaaladii dhacday baa qasabtay inay halkan yimaadaan, oo meeshii dee ay deganaayeenba waxay isku beddeshay dhul dooxa. Magaaladiina waxba kama noola, adeegii bulshadana waxba kama noola, way baaba'een. Maanta halkan caafimaad ugu diyaarsan ma jiro, biyo u diyaarsan ma jiro. Waqtiga aynu taagannahay waa waqtigii xagaagii ugu darayd ee aasagu weliba dhacayay. Waxbarashadii ma jirto. Dadkaasi waxay u baahan yihiin maanta in si deg deg ah in wax loogu qabto ayay u baahan yihiin. Qayladiinana meel walba waan gaadhsiin doonaa.